Diyaaradan ka soo raacay Kismaayan ka soo degay, diyaarada shacabka aheeda Khamiista imaanaysay. Aniga iyo ugaaska, wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka waan soo wada safarnay. Kismaayaan ka soo baxnay, waxaan ka qadeeyey Miido, ciidanka Jubbaland. Nairobina ka soo baxay, ka soo quraacday. Miidon waan ka soo qadeeyey. Casariina waxaan ku cabeeyey barxadda Afmadow ayaan shaaha ku cabaayay. Marka arrintaas waa arrin guul ah, waana ku soo laalaaban doonaa. Xagga caafimaadka waa laga hadlay. Isbitaalka horena si fiican buu u shaqeeyaa, isbitaal casri ah hadda dhismihiisu idiin socdaa. Marka haddii waxbarashadii iyo caafimaadkii saas ay yihiin, xanaanadii xoolihii iyo beerihiina ay idiin soo socdaan. Waxaa kaloo aan ka iloobay, meeshan waxaa laga samayn doonaa machadka beerahana waa laga samayn doonaa, beeraha lagu barto insha Allah. Iyadana wuxuu ku jiraa mashaariicdaas, machadka beeraha, suuqa xoolaha, suuqa qudaarta iyo dhaamkaas iyo meesha xoolaha lagu daaweyn lahaaba. Intaasoo degmada waa laga fulinaya hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Suu dhaqsiyaha badan waa helaysaan, saabaad markhaati oo noqonaysaan iskuulka xarijirkiisa, isbitaalada dhismahooda ayaa ayagana markhaati oo noqon doontaan mar dhow hadduu.
Waxaa farxad noo ah runtii wax in badan aan ku haminaynay oo ah inaan degmadan imaanno oo weliba aan dhulka ka imaanno, safar dhulka aan soo galno. Aniga iyo wafdiga aan la socday oo xildhibaanka iyo ay ka mid yihiin wasiiraddu iyo saraakiishuba, waxay noo tahay marka koowaad farxad weyn. Waxaan leeyahay ree Afmadow, waxaan leeyahay hambaliyo. Waxaan kugu wareejinayaa maanta oon rabaa inaad igala wareegtid adiga iyo oo goobjoogna uu ka noqdo xildhibaan Xasan. Buwaagtan saad aragtaan waa secondary-ga, waa fasalka 12aad. Baahi badan baa looga qabay halkan, waa keennay, waa dhammaystiran yihiin, waa full waaye. Intii aan wasaaradda nimid runtii waxaan gallay dadaal dheer. Afmadow ood ogtihiin inay goodoon ahayd sidii loogu heli lahaa waxbarasho tayo leh oo loo dhan yahay. Waxaan dhisnay iskuullo dhowr ah, kuwana waan xadhig jari, waan xadhig jarray, waan xadhig jari doonnaa maanta, kuwana waan dhagax dhignay. Intuuna kuwo ka sii horreeyey baa jira, kuwo ka sii horreeyey yaa jira. Waad ogtihiin oo imtixaanaadkii secondary-ga oo qaranka halkan intii Dhobley looga baxo ee halkaa lagu tegi jiray oo dhulkaa la mari jiray, labadii sane ee ugu dambeysay waxaan ka dhignay diyaarad in lagu keeno.
Labadaasi oday ee hadlay, midu waa xildhibaan Xasan Yare ama Xasan Firimbi, midda u taqaanaba, waa xildhibaan dowladda federaalka ama golaha shacabka ee Soomaaliya ka tirsan, maamulka ama deegaanada Jubbalandna ka soo baxa. Afmadow ayay deegaan doorashadiisu tahay. Mas-uulka kale ama odayga kale hadlayna waa wasiirka waxbarashada ee maamulka Jubbaland, waqti xaadirkan uu hogaaminaya Axmed Madoobe, waa Uwaas Cabdinaasir weye. Labadaas mas-uul 15 sano kadib waxay tageen oo ay ku faantameen inay gaadheen magaalada Afmadow ama degmada Afmadow oo 90 iyo dhowr kilomitir u jirta magaalada Kismaayo. Waa 15 sano kadib. 15 sano kadib farxad bay noo tahay inaan gaadhna bay dhaheen hadafkii aan in badan ku haminaynay, oo muxuu ahaa? Inaan intaan gaadhi kaga soo baxna bay dhaheen Kismaayo aan ku tagno hee Afmadow. Waa 90 kilomitr ah, 90 kilomitr oo keliya weeye. Waxay leeyihiin waan ku faantamayn, ku naawilaynay, waxaan ku waawilahe 15 sano. Kaaga darane ninkan hadda Xasan Yare la garayba magaaladiisii 15 sano waaba gaadhay, waa imaaday. Afar iskuul ayuu ka dhisay, afar xarumood oo caafimaad baa laga dhisay, waddadii baa loo soo wadaa oo loo hagaajinayaa. Dadkiisu waxa weye waa horaaba magaalada la qabtaye, wax un baan la gaadhsiinine, wixii hadda la gaadhsiin karayna lasoo gaadhsii. Wadda laamiyaa loo sameeyey, waxa weeye master plan baa la geliyey, magaaladiisu waaba hagaajiso isagoo xildhibaana. Laakiin waxaan aad iyo aad ula yayaxay wasiirku, waxaan rabay, waa nin uwaaskaydiiya, ma rabi inaan u jawaabo, ma rabine, hase ahaatee uwaaska inaan ka saxo muuqaalada noocaasa inuu ka gabaday ahayd, inuu warbaahinta ka dhuntay ahayd, inuusan bannaankaba iskeenin bay ahayd, arrimahaas inuu ka hadlin bay ahayd, inuusan gelin bay ahayd. Wasiir waxbarashaba ha noqdee, intuu kuwan usoo dhiibo inuu ka gagabaday ahayd. Sababtan ii sababaynaya, 15 sano ayuu maamulkaasi dhisan yahay. Dadka ciidankee ku dhintay in Kismaayo la qabto, Afmadow la qabto, Xagar la qabto, dhulkaasoo dhan la qabto, sababka u ahaa waa beesha wasiirku uu ka soo jeeda weye.
Beeshii wasiirka uu ka soo jeeday hal tuulo oo tiisa lama haya, hal tuulo oo tiisa. Gabdhahoodu iyo dadkoodu caafimaad la'aan, waxbarasho la'aan ayay u dhammaanayaan. Hal mar kamuusan hadlin weli, markii laga reebo waa madaxweyne uu iska sheegto intuu xoogaa qoondadii waayey, waxa weeye isku la rabay sida loo qaybsaday intii laga dulbooday uu xoogaa dhirfay oo Nairobi aan nala joogay oon annaga naftigaana aan ku daganay, markii laga reebo weligii isagoo ka hadlay lama arag. Ba Ilaahi baan inagu dhaariye, nin oday ah, tol iyo dad ka soo jeeda deegaanka ugu ballaadhanna haysta, bal ka warrama hadduusan hal mar ka hadlin, hal mar hadduusan ka hadlin gabdhaha lagu dhibaataynayo Bu'aale, Jilib, Salagle, Saakow, dhulkii ulaa ilaa iyo Waraha Dhoobley, dhulkii uu degayay ee uu ka soo jeeday, aan hal mar ka hadlin, ka warrama. Weligii kama hadlo. Arbo maanta wuxuu leeyahay guul weyn baan gaanay, rifaan gaan gaanay, sidaan baan gaanay, sidan aan yeelnay, kan baan yeelnay. Seeraarow, waasow, ma rabin, weligay kaama hadlin. Intaan muuqaal duubayay Axmed Madoobe baan ku ekaa iyo maamulkiisa, sistamkiisa maamul baan ku ekaa. Waan seexan waayey muuqaalkaas markaan arkay. Ilaahay baan waxaa weeye yaa i arkee, 10 jeer ka badan baan intaan fadhiistaan damcay inaan duubaan ka tegay. Laakiin waxaanahay hal dabeecad baan leehayo, waxa ilaa aan ka hadlo ma seexanayo. Waxa igu taagan ilaa aan sii daayo, ama ha kharaaraado, ha kugu kharaaraado, ama ha kuu macaanaadee, ilaa aan ka hadlo ma seexanayo. Dadka sidaa u samaysan baana Ilaahay u sameeyey. Waasow, muuqaalkaas hadda waad sii daysi, mid kale ha soo duubin, mid kale ha soo duubin adoo tuuto qaba. Hadda ciidankan Jilib bay u dhowaadeen laleeyahay. Horta waan hambalyaynayaa ciidamada kumaandooska Danab iyo kuwa daraawiishtee la socdaba, waan hambalyaynayaa. Ciidamada tallaabay qaadeen laleeyahay, hadduusan bajad Axmed Madoobe wax ku raadsanayo uusan ahayn, lacago badanna way ka xayirayen, duqu waa kadeedan yahay. Haddii ay bajad wax mid lagu raadinaya aysan ahayn, horta waan hambalyaynaya oo sax ay tahay, ilaan goobta ma joogiye. Hadday sax tahay waxa lasoo bandhigayo oo halka ay gaadheen Jilib korkeeda uu yahay run yahay, horta waan hambalyaynayaa, hambalyaan leh, waana bogaadinayaa, waana garab istaagaya hadday dhab tahay. Waay Seeraar. Marka waxaan leeyahay, mudane wasiir, waxaa kuu fiican tuuto xidho, ciidamada horkac, dadkaada xoree. Ninkan Xasan Yara wuxuu ku faan u haystaa, waxaad ku faanta raadso. Kiliib dambe ha soo gelin, kiliib dambe ha soo gelin, kiliib dambe ha soo gelin. Waa haddii aad mustaqbal siyaasadeed doonayso, waa haddii waxa weeye aadan ninkii malxiiska la xareeyey ee la aroostay la sheegayey aadan ahayn. Mudane, mar dambe ha noqonin, arrintaa ha gelin. Aabbaha halgan buu ku sifaysnaa, awowa halgan buu ku sifaysnaa, rag geesiyaalaad ka soo jeedaa, laandheeraha Ogaadeen baad ka soo jeedaa, tol baad leedahay, cid kaa amar diidaysa waxa weeye ku diidaysa ma jiro. Anigan kula hadlaya, maalintaa tuutaa xidhato gadaashaada un baan istaagi. Wax kasta oo aan kuu qabo ama wax kasta ama si kastoo lagaaga soo horjeedo ama aan kaaga si aragti duwana, gadaashaada un baan istaagi. Waxaa leeyahay wasiirka, hore u soco, hore u soco, hore hortaadana xabadaan ka ridaya. Marka waxaan leeyahay arrintaas ceeb bay kugu tahay, ceeb bay kugu tahay. 15 sano kadib waxaan ku haminaynay oon gaadhnay sidanaan gaadhnay waa sax. Afmadow waa dhulkeennii, waa dhul Ogaadeen, waa dhul Absame, waa dhul Kumade, waa dhul waxa weeye Daarood, waa dhul waxa weye waa tegi kartaa, laakiin kaamirada inaad ka dhuumatay.